Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada iyo golahan sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya, runtii aniga farxad weyn bay ii tahay maantay inaan halkan idinku imaado, aan isla lafaguro documentkan halkan yaallo ee muxuu ahaa dakhliga. Intaanan documentka u gelin, waxaan doonayaa inaan in yar idinka waramo arrinta deyn cafiska. Waxaa ka warhaysaan haatan inaan ka soo noqonnay Washington, wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaruhu. Arrinta deyn cafiska oo anugu aada aan uga hadlo, haddana kolley iyo kolleyba in lagu celceliyo waa laga maarmaan si aan iskula wada fahmno. Deynta laynagu leeyahay waa ilaa 5 bilyan weeyaan. Shantaa bilyan waxa weeye deyman aan qaadanay laga soo bilaabo 65-kii ilaa iyo 80-kii, 88-kii. Deyntii aan qaadanaynay weeye. 65-kii baa ugu horreeyey deynta aanaan iska bixin. Waxaa kaloo ka warqabtaan waxa weeye in inagu rikoodhadii dagaalkii raaceen, waxay record haa yaalay dagaalkii raacay. Marka waxaa aada loogu dadaalay in waxyaalaha laleeyahay waa laydinku leeyahay verificationkeeda la galo, inay waxa ka runaya waxa aan ka run ahayn. Waxaa la isla soo gartay imika markaa intii laynagu leeyahay inay ilaa inahaa tahay, iyadoo uun la tix raacayo wixii ka yimaada dalalka waan idinku leenahay leh, waraaqaa ka imanaya oo inagu amaan seexnay ama iyaga recordkooda ku jira. Intaas laynagu leeyahay. Deynta cafinteedu dariiq bay martaa, dariiqa HIPC initiative-ka la yidhaahdo ee 2000 la sameeyey bay martaa. Dariiq la isla gartay weeye oo haddii deyn lagugu leeyahay oo laga deynsta la iskaga cafiyaa way adag tahay. Haddaad tahay dal taag yar oo deyn lagugu leeyahay, horta waa in la isla gartaa inaad iska bixin karayn. Ya haddii la isla garto inaan la iskaga bixin karayna, deynta si lagaga daayo waa inaad waddadaas soo martaa, HIPC initiative-ka la yidhaha, Highly Indebted Poor Countries Initiative. Waddadaas markii la sameynayay qaanuunka, ilaa iyo 39 waddan ayaa ku jiray halkaan maanta taaganahay oo kale taagnaa meelaha agagaarkeena sidaan nahay imika oo kale ahaa 39. 39-kii imika saddex baynu iskugu soo hadhnay. Intii kaleo dhan dariiqaasay martay, way ka baxday, deyntii way ka baxday. Imika waxaa hadhay innaga iyo Suudaan iyo Zimbabwe. Waxay u eg tahay labada kale innagu inaan ka horeyno oon ka horgelayno inaan deynta ka baxno. Sababta aan uga horgelaynana waxa weeye qaraarka inagu aan qaadanay ee ah inaan tallaabooyinka loo baahan yahay dadaalkeena laba jibaarno, saddex jibaarno, oo aan qaadan karno xamil weyn sanad walba. Waddanada qaar saad ogtihiin, inagu SMP 4 baan ku jirnaa imika, qaar baa 16 iyo 17 iyo ku jira. Halkan rag badan oo professorsa ku jira, odayaalaha jaamicadda. Waxaan sheegay goo dhaweyd, ardaydu 4 sano ayay leeyihiin normal inay qaataan. 4 sano normally haddaad sida caadi u socoto waa dhammayn jaamicaddaada, degree baad qaadan. Laakiin haddaad qof iska yar liita tahay, 10 sanona way kugu qaadani, leanna maalinba course yar unbaad qaadan, haddana course yar unbaad qaadan. Ya dad saddex ku dhameeyena waa jiraano, dee creditskii badsaday oo magaranaysa. Innagu waxaan nidhi wax alla waxa bini aadan qaban karo ayaan qabanaynaa sanadkan iyo sanadkiina dhaaf. Wax alla waxa bini aadan qaban karo ayaan qabanaynaa. In fact, waxaan doonaynaa anagu inay last yearba naga dhammaato, laakiin capacitygeenna iyo halkaan taaganahay baa inoo saamixi weyday. Ya de waa ardaydaasoo kale, haddaanu preparationkiisa high schoolkiisa wanaagsanayn, wax walba ma qaadan kartid. Capacitygeena inoo saamixi waayey inaan halkan dhaafi karno imika halkaan taaganahay.
Maanta waxay tahay warkaa, guddoomiye, waxa weeye, Ilaahay hadduu idhaahdo, international communitygaan kula heshiinay February marka la gaadhay in deynta laynaga cafiyo. Fadhi in la fadhiisto magac gooniya leh, fadhi baa la fadhiisanaya magac gooniya leh. Waa fadhigii qaraar qaadashada ya ama go'aan qaadashada deynta in laydinka daayo. Fadhigaasaa wuxuu u baahan yahay shaqo badan, in la fadhiisto oo la isla garto in deynta laynaga daayo. Fadhigaas ya ma gaadheen halkii ma gaadheen yaa la leeyahay. 75% dadka deynta idinku lihi waa inay isku raacaan inay fadhigaa yimaadaan. Ya haddaba intaan la discuss garayn ba inay isku raacaan 75-kaasi. Markaa waa ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa, diyaar bay maanta yihiin. Ya haddii Eebba idmo in fadhigaasi suuro galo. Waxaa kaloo fadhigaasi suuro gelayaa in fadhigaa lala yimaado qolo waliba deynteedii siday u habeyn lahayd. Ya America billion dollar bay nagu leedahay, $1 billion. Waa inay la yimaadaan fadhiga markaa la fadhiisto. Ila iskama cancel garay karaanuune, waxba lama cancel garay, hab baa loo sameeyo, budgetka lagu daraayo, dabeetana dowladdu iyada isa siinaysa lacag systemkaas. Ya meelaha qaarna institutionska dee wadankii lahaa bay tahay inuu wadanadii lahaa, haddii common loo leeyahay, wadanadii lahaa bay tahay inay samato bixiyaan lacag intay isku keenaan, dabeetana lacagta iyaga dib ugu celiyaan institutionka. Haddii institutionku iska cancel gareeya un dee u kacaya, soo ma? Ya 500 oo milyan buu inagu leeyahay World Banku, 330 buu inagu leeyahay IMF, 130 baa African Development Bank inagu leeyahay. Ya marka lacagaha in la habeeyo ayaa loo baahan yahay oo layska canceli maaye, inay meel ka yimaadaan weeyaan. Ya oo accountskii lahaa banku aanay waxba ku dhicin. Taasina iyadana waa talabaad weeye. Ta saddexaad ee importantki waxa weeye, adigu wixii lagu diray inaad qabatay, wixii lagu diray oo kani ka mid yahay inaad qabatay weeyaan. Tiri waan qabanaya. Haddaanad qaban, horta cid kaloo isku imanaysaa ma jirto. Haddaanad qaban, marka waxaasoo kaloo dhan waxay dhacayaan markaa taada qabato. Marka maanta meeshaan taagannahay iyo sanad horteed meeshaan taagnay shaqa iskuma leh. Maanta waa kaas golahaan taagannahay, dabkii baan kulaalaynaa, agtiisa taagannahay in deynta lanaga cafiyo. Now, mudanayaal iyo marweyn, deynta cafinteeda maaha waxaan ku soconnaa keliya, waxaan ku soconnaa faa'iidada dadka Soomaalida u imanaysa ayaan ku soconnaa. Laba arrimood baan doonaya inay ka warramo. Horta eeg, waxba faraha kuma haysano. Marka waxaan maanta idhaahdaa waa sidaan u malaynayno, dadka aan ka maqalay ya iyo sida u wanaagsanan doonay inaan samayno. Hadday suuro geli weydo, macnaheedu maaha been baan sheegaynaa, maaha. Waa isku heshiisnahay in sidaa la yeelo, lakiin haddana futureka ma wada garan kartid. Ya waa dad fikrada la isku keenay oo qolo dad fara badanna waa involved wey. Now, laba arrimood baa meesha. Horta dalka in la dhiso ayaan doonayna, dalka la dhiso, lacag badan in dalka soo gasho oo dadku shaqo helaan. Shaqadu dowladda un maahee, waa private sectorka wey shaqada halkay taalla. Haddii meel walba waddo laga dilaaciyo, haddii biyo xidhanada la sameeyo, haddii la sameeyo irrigation systems, haddii la sameeyo, haddii educationka iskuullada la dhiso, waxaasoo dhan shaqay abuurayaan. Taasaan doonaynaa in la sameeyo. Laba arrimood haddaba: midi waxa weeye wax national issue, midna wax regionka aan la wadaagna wey. Labadaa windows baa la idhahdaaye, waa daaqadoo lacaga yaalaan. Daaqadanna waxbaa yaal, daaqadanna waxbaa yaal. Now, daaqada localka ah ee inagu aan iska leenahay waxa weeyaan beerahan aan xidhaynaa ee noo sameeya irrigation noo sameeya, waa national weeyaan. Wadada Muqdisho ka baxday Jowhar tagtaan sameynaynaa waa national weeyaan. Laakiin wadada Muqdisho ka baxdaan Addis Ababa gaadhsiinaya waa loo waa waa regional wey, regional issue. Laba mashruuc baa markaa wadnaa iska rab socda. Mashruuca regional Horn of Africa Regional Development, mashruuca ah ee shanta wadan ku bahoobeen, waa Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti iyo Eritrea ay ku bahoobeen. 15 bilyan weeyaan mashruucaasi, 15 bilyan weeyaan mashruucaasi. Hadda iyaan ka shiray, horena waan uga shiray, Addis Ababaan ku shiray. 15-kaa bilyan wax half ku dhow waddankeena ku baxaysa, leanna waddankeena waana burbursan yahay. Wax badanoo intay kuwaas soo wadeen oo dhan, wadadii la yidhaha halkaa laga qaaday hiblaayeeli hala geeyo oo reer iyagu toodii way soo wadaan oo way dhamaystiraya. Innaga waxaynu waa wada qabyo wey. Lacagta intooda badan ee markaa waxay ku baxaysaa wey.
Waddada Muqdisho ka baxda, ta Garoowe ka baxda, ta meel heblaayada ka baxda ee adduunka kala gelaysa, baddeena intay ka yimaadaan meelaha kala gelaya doonaya in wax geyno. Ya lacagaa intooda badan 15-ka bilyan taasay ku baxayaan, 15 bilyan oo 5 sanadooda weeyaan. Marka shalay markaan shiraynay, wasiiradii gobollada ka yimid oo dhan baa joogay. Mashruuca waxaa wada World Banka, African Development Bank iyo EU yaa wada. Waxaana weeyaan madaxweyneheena iyo madaxda kale hore iskugu raacay, ma garanaysaa arrintaas? Now mashruuca isaga maalintii dhoweyd waxaa la ballan qaaday, World Banku nagu yidhi 2 bilyan baan haynaa, African Development Banku intaa in ku dhow baan haynaa buu yidhi. Ya EU-du lacagihii studieska lagu samey laha, innaga waxaynu diyaar maaha maanta haddii xataa deynta lanaga cafiyo, mashruuc dhammaystiran oo aan haynoo leenahay waa kana finance gareeya ma jiro. Waa inaan imika gunta soo xaadhnaa weeye, ya oo lacag intaan helo, dabeetana studieskii lagalaa, feasibilityga lagalaa, mashruuca costkiisii la helaa, concept notes iyo arrima la diyaariyaa. We are asking marka inagu muxuu aha sectorska productiveki inay waxaa soo sameeyaan through the Ministry of Planning, iyadoo planningkeena lala lagu xidhayo. Marka kaasi waa kaa weeyeen mashruuca weyn ee socda oo insha Allah tacaala, guddoomiye, qayb weynan ka qaadan doono ya ayuu mashruucaas yahay. Mashaariicda kale localka waxa weeye baananku waxay leeyihiin soft windows la yidhaha. Soft windowskaasi World Banku maalintii dhaweed waxau yidhi ilaa 300 million, 300 milyan, 400 milyan sanadkii waa helaysaan, ya leanna waxay ku xidhan yihiin dhibaatada ku haysaa intay leeg tahay. Waxbaa la calculate garaynayaa, GDP gaagu ku jiro, dhibaatada ku haystaa intay leeg tahay, waddanku intuu leegyahay, incomekaagu intuu leegyahay, dakhligaagu, waxaasoo dhan laisku gareeyey ayaa wuxuu ku siinayaa amount. Marka haddii deyntii laynaga cafiyo, waxaan filaynaa, eegada, waxaan filaynaa wax kiishii ku jiroon soo saaraya maaha, waxay u eg tahay oon filaynaa waxa weeye in 300 400 milyan sanadkii dalkan lasoo geliyo, ya oo mashaariic ku baxaan, ya mashaariic ku baxaan dhismaa. Marka waxaan u hanqal taagayn een waxaan o dhan u wadnaa deynta lanaga cafiye ma iminka deynta ma bixine, ya iminka deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeena ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinacaynaan iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karno. Ya midka labaadaan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay ina bartay discipline, ya nidaam bay ina bartay, ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynahaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay saxeexaan warqadda kama ka valuegoodu warqadda maaha, valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 waddan oo la rate gareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay noo sheega. Ya waa perception weeyaan more than anything else, perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysaa, anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri: "Nimanyow dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska rate garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma timi, ya mana arag mala awaal xageed course aad qaatay maxay tahay ee zeroga keenay?" Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana rate garaynaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka yaga eegaan, internetka yaga eegaan, websiteka yaga eegaan, bugaagta yaga eegaan, budgetka yaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaha Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna, wallahi bilah. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxaa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika la ina geliyey disciplineka ina baray waxaa ka mid a waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gasha la yaqaan, economygaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya. Halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhligu halkuu gaadhayo yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay.
Ya, waxaa la leeyahay, niman yow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsanin, ha soo amaahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso, lacagtaada geli. Haddaanad haysan, ha amaahan. Waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso, dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado. Ha ka soo qaadan adeerkaa ayaa layna yidhi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa la yidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo, taabo, arag baa la yidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha? Who is he? Muxuu kuu qabtay? Ma shaqeeya horta mise Washington DC buu taxi ka wada, halkana mushaar ka qaata ayaa layna yidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya oo 100 sita mi jiraa mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa layna yidhi. Yacni waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeed aan ka barannay. Xanuunkeeda baa iska lahaato dee duluuqbay iskaga bartay baan nahay, duluuqbay baan iskaga barannay ya oo everything goes yaan baranay maarata. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqadu markaa maxay tahay, guddoomiye? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay Washington. Sideed arrintaa ku xalisheen? Ciidankiina sidaad u tirin karteen? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku gartay? In dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagtii la soo wareegtaan sida ku ayaa laleeyahay maaragta. Waxyaalaha layna bare waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single accountka. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa wasaaradda maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin wasaaradda maaliyaddu inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single accountka nationku leeyahay, la wada leeyahay, lagu soo shubo ayaan ku guuleysanay. Waxyaalo fara badan fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintan aan ka baranay. Waxaa kaloo aan ka baranay, haddaad doonayso inaad socdaashood meel tagto, dadkaaga kaxayso, aad kula socdaan, waxaad samaynaysa ha fahmaan, waxaad haddaa ha furaadaan waxaad samaynayso, budgetkaagu haddaa ha furaado, ya dadkaaga soo kaxayso oo ha ku trust kare, ha kugu kalsoonaadaan. Kalsoonida dadkaaga hel, ya oo yaanay malaa adduunyada ku soconin. Ya documentka haddaad keentay waxaa ku jira inuu run yahay, waa dadku isla gartaan ayaan ka baranay. Disciplinekana ina baray, disciplinekana baray. Waxa kaloo aan ka baranay adduunyadu inay ku trust garayso, oo haddaad qof Soomaaliya tahay oo nationka Soomaaliya mas'uul ka wakiila, in aad waxaad saxeexaysaa dhab yahay, sidaad u saxeexdana uga soo baxa. Maalinta dambeed isku timaadaan aad tidhaa, "Nimayo, anu waxaasaan qabanayey waa kan, waxaasaan qabanayey waa kan, reportkaasaa waqtigaa la nooga baahnaa waa kan, ya waxaya waxaa waan qaban kari waayey." Maanta ma odhanaysidii dhexda markaad maraysa hadaad qaban kari weydo, waxaa jira alarm system baa jira aad doonay inaad la hadasho, tiraa, "Warniyo, arrintaas way igu adkaatee, bal ii kaale." Dabeetana capacity building aad weydiisato oo lagu siiyo. Laakiin intaad wax saxdayna duuda iska gasho oo hadhow marka la isku noqdana aad meelaha egeegto, waxa laydinku bartay waa la odhanayaa, soo maha? Waxa laydinku bartay ayaa taaba la odhanay. Marka guddoomiye, maanta marka dowlad dal nool baan nahay maanta oo runtii jira oo meeshuu fadhiisto wax ka keeni karaya ayaanu maanta miiska dhinaca kale ka fadhiisanaya oo calculationka la gelaya cid walba ayaan maanta nahay. Aadna waan ugu faraxsanahay arrinta iyada. Marka arrinta documentkan idin hor yaalla waxa weeye kii dakhliga weeyaan. Waxa documentkan haddaa faahfaahin technical u baahataana waxaa jooga DG-ga iyo dowladda inteedii kale, wasaaradda inteedii kale jooga. Waxaa arkaysaan documentkani wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale caadiga ah. Normally kuwa kale caadiga ah dowladdo dhan waxaan uga jeedaa maxaa gobollada waa lasoo wada diyaar gareeya, technical people kaa soo diyaar gareeya, capacity building meelo kale laga keenaya, annaga iyo waxoo dhan waa la isku soo wada raacaa generally. Dabeetana waxaa loo keenaa cabinetka, cabinetkuna idinku idiin soo gudbiyaa labada aqal. Kani wuxuu kuwaa kaga duwan yahay, markii cabinetka la geeyey dowlad goboleedya way diideen. Warqad bay soo qoreen ay leeyihiin bahalkaas si fiican looma wada lafagurin, layskuma wada raacin. Sidaa darteed.
Golaha shacabku waxay goosteen inay gobollada ku noqdaan. Ya yay goosteen, way tegeen. Waxaanaad ku aragtaan warqadaha ugu horeeya saxeexoodii oo ku qoran oo odhan wiig bay, usbuuc bay joogeen meesha la yidhaha Addis Ababa, usbuuc kalena waxaa filaya inay joogeen Garoowe. Way iskugu wada yimaadeen, way isla wada eegeen, way soo wada saxeexeen. Waxay ka bedeli kari lahaayeen oo aan badnayn, laakiin waxyaalo wax ku ool ay kusoo diiriyeen halkaasi ku qoran yihiin. Waxaa simply waxa wuxuu tilmaamayaa documentkan, anigoo inta goob kooban ka soo qaadanaya, wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamaya. Cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas iyuu tilmaamayaa. Qofka cashuurta see looga qaadaya, habkee loo halkuu geynayaa, hadduu bixin waayo maxaa la samaynaya, hadduu la daha maxaa la samaynaya. Ya waxyaalo noocaas oo aad u fara badan oo aad u tilmaamaya, waxyaalo badan tilmaamaya ayuu ka shaqeynayaa. Marka waxa aan idinka codsanayaa, guddoomiye, waxa weeye wuxuu ku jiraa SMP ga fourka ayuu ku jiraa, SMP ga staff monitoring program ayuu ku jiraa. Bishan aakhirkeeda waa inuu madaxweynu saxeexaa. Waan ka xumahay si deg dega inay arrintu saa idinku timaado. Waqti badan waxay naga qaatay dib u socod iyo hore dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya gabay beri hore la tiriya ku jirtay, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya marka dib u socodka iyo hore u socodkaa dee la discuss gareynayay ayaa keenay inay waqti dambe idiin timaado. Xataa golaha shacabka waqti dambe iyagana laftooda u timi. Idinkoo raalliya guddoomiye, with your permission, waxaan idinka codsanaya, maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku hay raacisaan, idinkoo raalliya isku hay raacisaan. Macnaheeduna yahay committeega finance-ka in ay habeen iyo dharaar noo soo jeedaan, iyagoo raalliya ka soo shaqeeyaan, kooba labaad iyo saddexaad isku hay raacisaan. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaan kusoo gabagaynaya, muxuu haynaan guddoomiye.